Iyo qof inay dhacayso ma u malaynayo. Ha, ma u malaynayo, wallaahi, wallaahi inaan u malaynayn oo bilaahi u malaynayn. Ha laga hortago maanta, maantay maanta tahay, maantaa la rabaa. Waryaada, waa u jeedaan ciil iyo caloolyow boo maanta Marwaan magaalada Muqdisho kala tegey. Waa nin u dhashay magaalada Muqdisho, waa nin, ma garanaysaa, deegaanka ka soo jeeda, waa ninkaa laandheereysa Warsangeli Careed wey, ninkii dekada furto ka soo jeeda. Waryaa, haye, maanta ninka laandheereysan maanta ma jiriyo. Haddii lafa lagu faanayo, fiiri, haddii lafa lagu faanayo, anigu cunug xuno meelaan laga hadlaynaya arkaya oo war aniga niyo Maxaa Muuse iyo aniga Warsangeli ah, anaana Maxaa Muuse ah, anaa wax walba iska ah. Diyaano qabiil ma matelo, annagoo rabaa sidii Mursaday inuu jambal noo kala tuuro. Warsangeli waa lafweyn weeye, anaa dhahaya, laandheerayaal weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, anaa dhahaya. Cabdullaahi Yaraa soo wiil Maxaa Muuse mihi, soo wiil Galmaax Yoonis mihi, anaa dhahaya, lafweyn, lafweyn dhasho wey. Ma fahmaysaa? Lafweyn, lafweyn, lafaha Abgaal ku faanay ay ku jiraan, ay kow ka yihiin. Haddii marka wiil Warsangeli Careeda oo maanta show qabsan kari waaya magaalada Muqdisho oo waxa weeye ka cararay oo ka tegey, waxa aad sugaysiin maxay tahay? Waryaada, maxaa sugaysiin? Gorgorada soo xirta marka. Waxaasaa intaasaa idin dhiman inaad sidii gabdhaha Mudulooda aad gorgorada soo xirataan weye. Mid sarkaal ahaan sharaf lahayn, mid xildhibaan ahaan sharaf lahayn, mid haddii Alla kuu guddoomiye gobol ahaan sharaf lahayn, mid haddii Alla kuu idmayo waxa weeye madax kala meel ka ah sharaf lahayn, agaasimaan sharaf lahayn. Karaamo maanta idii harta Abgaal Cismaano ma jirto, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Ha, haddii maanta wiilkiina uusan show qabsan karin oo gabar marti loo noqon karin, sharaf ma lihidiin. Xilalkaa haysaanna beri aad ogaan doontaan markii laydinka qaado. Maanta waa qoslaysaan.
Ninkan aad arkaysaan Cabdullaahi Yare weeyaan. Cabdullaahi Yare wuxuu ka hadlayaa arrintii ku saabsaneyd Marwaan showgiisi. Sidaa ogtihiinbo, Marwaan qoraal dheer ayuu soo qoray. Qoraalkaas wuxuu kula dardaarmayey gabadhii Habboon Nuuro ahayd oo islamarkaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay kasoo safartay, si runtii weynna loogu soo dhaweeyey caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Cabdulaahi marka wuxuu wadaa kicin dadweyne. Arrintu qabiil bay isku beddeshay. Marka hore siday ahayd iyo haatan xoogaha way ay kala bedelan tahay, oo waxaa la leeyahay Marwaan waa wiil Soomaaliyeed ku dhashay caasimadda, deegaan ahaanna wuxuu ka soo jeedaa dadka caasimadda degan, micnaha Abgaal weeyaa. Waxaa marka la leeyahay arrintan waxay u dhexaysaa Abgaal iyo sidoo kale Habargidir. Inta badan waxay ogtihiin hadda ka hor labadaa reer waa horta laba reer oo walaalo ah, dad micnaha la kala qadqaadi kara maaha, laakiin iyagu ayaa iskala qadqaadaya. Maalmo dhexdaas saa ogtihiinbo gabdho Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh, micnaha gabdho celebrity oo caan ah, ayaa arrintaa isku qabsadee. Waxaad ogtihiin gabdhaha in la xukumay, la xiray, in muddana ay xirnaayeen, ugu dambeyntiina maxkamadda gobolka Banaadir inay kasoo muuqdeen, xukun ku dhacay, xukunkoodana soo dhamaystay, afdaanna micnaha la xukumay oo la saaray lacag ismarkaana baan ah ama lacag ganax in la saaray. Arrinta marka weli waa ay socotaa, oo haatan arrinta wiilkan weji kale ayay yeelatay, oo marka hore haddii ay ahayd gabadha wiilka la socotay ayaa hees hadda ka hor soo qaaday, heestaas oo micnaha lagu aflagaadaynayey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Garoowe. Marka arrintu sidaas ma aan baa haatan la leeyahay. Cabdullaahi tan iyo intay gabadha ayadaa showgeeda ama wiilka la kansalay aad buu u qaylinayay, isagoo islamarkaana wiilka oo isku reer yihiin oo Abgeed isla yihiin difaacay. Waxaana markaan idiin sheego horta arrinta jambalka ah ee qabiiliga ah ee laysku turtuurayo, sida saxda ah markaan micnaha aqli caafimaadka aan ku fikirno, wax wanaagsan ma ah. Dowladda Soomaaliyana waxa ayada wax ay qaadan karta ma ah, wax ceeb ah. Hadda ka hor ayaa laisku dayey arrin, dadkii isku dayeen xukun baa ku dhacay. Waxaa marka idiin sheegayaa, war ninkii Xamar caayo ama Soomaaliya caayo ha laga soo horjeesto. Anigu shalay gabadha ayada ah waxaan dhahay, war gabar Soomaaliyeed yaa loo qabanin because of gabdhaha ixtiraam bay mudan yihiin. Dhacday arrintii oo dee taladayga lama qaadanin, dad badan oo aniga isku fikirnahayn taladooda lama qaadanin, ee tii dadkii islamarkaana sida dayaxoo kale tooda baa la qaatay. Si kastoo markay ahaataba arrinta ayada way dhamaatay. Marwaan suruntii si gobonnimo leh ayuu u hadlay, sida nin rag ah uu u hadla hadlo dulmiina waa uu u hadlay sida saxda ah. Wuxuu dhahay Waan imaan doonaa ama haddii aan idiin soo bilaabo awalka ismarkaana sheekada ama nuxurka ismarkaana sheekada ee halka uu kusoo xusay Marwaan, waxaa ka mid ah wuxuu dhahay: "Bilo ka hor ayaan Hargeysa tegay, si weyn ayay oo farxad ku dheehan tahay ayaa la iisoo dhaweeyey. Muqdisho aan ku dhashay markaan imaadana si wanaagsan la iima soo dhaweeynin." Wuxuu dhahay: "Muqdisho waan kasoo tegi doonaa oo Hargeysa dib baan ugu soo laaban doonaa, laakiin," wuxuu dhahay, "Muqdisho oo ah meesha aan ku dhashay waxaan kasoo tegi doonaa markii hool anigu qabyo ii ah aan soo dhammaystirto." Qoraalkaas waa qoraal u baahan in la fahmo, micno tiro badanna waa uu ku dugan yahay. Anagu laakiin haatan waxaan fahmi karna ma aha. Waxaa marka rabaa, Marwanow, nin dhalinyar baa tahay, you should not take step micnaha aad xunaa qaadin. Haddii ay tahay inaad show qabsato, Dayax Dalnuurshe ay isku dhex sinideen. Dayax asagaa wuxuu dhahay hadduu Marwaan waa nin abtigay ah, haddii uu show qabsanayo, showgaas waan kasoo muuqanayaa, qeyb baana micnaha ka noqonaya. Marka show haddii arrinta ay ahayd oo gabadha lagu haystay, show aad. Laakiin haddii arrintu tahay Habar Gidire Abgal hadday is haystaan, taa waa wax gooni ah weeyaan. Dadku ayagaa micnaha is dhasheen, ayagaa is xigaan, ayagaa haddii xifaaltaga oo sidaa micnaha ay tahay hol idin taallo weeyaan. Laakiin haddii arrintu ay tahay gabadha ayada ah ayaa hadda ka hor Muqdisho caasi iyo hees soo qaadii ay tahay, gabadhii haatan way laabatay, wiilka showgiisa marka laha qabsado, yaana micnaha qaraac la gelinin, because waa nin deegaan ahaan Xamar kasoo jeedo, waa nin magaalada ku dhashay, cid kama lahan. Marka yaa la isku dayin in qabyaalad iyo wax qurna oo wanaagsaneen. Maanta Soomaaliya markii la eego, sida saxdaa Soomaaliya markii la eego, wax nabad ah kama jirto. Madaxweynihii waad aragteen sida loo aflagaadiinayo, maalin kastaa la aflagaadiyaa, maalin kasta wax laga sheegaa, arrin micnaha qabiil la xiriirta ayaa lagu aflagaadiyaa. Soomaaliya maanta nabad kama jirto sida saxda ah. Gobol maanta Soomaaliya ka tirsan oo gobol kale micnaha heshiis la ah ma jirto. Oo markaan fiirino Puntland, aan eegno xaaladda Puntland, aan la soconnaa, ayadoo dagaal ku jirto ayaa haddana garab la siinin. Taasna waxaa koosgaraysay arrimo qabiil la xiriiro. Jubbaland fiiri waxaa ka dhacay deegaanadeeda qaar ka mid ah sida Raaskamboni, gobolka Gedo. Haatan ay tahay xitaa Jubbaland cunaqabateyn ayaa saaran, cunaqabateyn ayaa saaran oo dadka shacabka ah cunaqabateyn baa la saaray, oo haatan movement dhan kastoy noqoto, dhan dhaqaale, dhan kale micnaha kama jirto. Maxaa loo sameeyey? Arrimo qabiil la xiriira loo sameeyey. Marka siyaasiyiintiini waa reer isku haystaa, xildhibaaniintina waxay ku doodayaan: "Anigoo reer hebel ah kaalinteeda ma helin, anigoo reer hebel ah awoosta qaybsigeeda ma helin," ayay micnaha ku doodayaan. Cid kastana way la socotaa. War marka qabiil maanta Soomaaliya horumar la'aantaas, horumar micnaha la'aantaas waxaa dhigay waa wax la xiriira qabiil still. Laakiin qabiilkii waan u weyn, qabiilkii baa micnaha aan deeraa soconaa, meeshu dhinaa la soconaa. Marka kolley si kastoo ahaataba, qof kastaba siduu run asaga garanayo, laakiin arrintaa ayada ah in dhanka nabadda lagu soo dabaalo, waxaa la hadlayaa fanaaniintiis haystaana, aad ayay muhiim u tahay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan looda intaasaan kusoo gobgoynayaa. Waa idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.